الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب المساقاة. Waa kitaab ku saabsan caqdiga la yidhaahdo almusaaqaatu, isu waraabin. Qofkii beerta aseendada lahaa inuu qof shaqaalaha u diro geedaha inuu u waraabiyo, miraha ka soo baxana hadhow qeyb ka mid ah uu qaato. Musaaqaadku mudaarabadii ayay shabbahdaa. Qof maalik ah oo hanti leh iyo qof shaqaynaya iyo shaqo caamilku uu qabanayo iyo waxa ka soo bixi doona oo qeyb uu ku leeyahay oo hadda thamarkii ah, iyo siiqadii, iyo sidoo kale geedaha laga shaqaynayo, intaasoo dhan baa ay ku saabsan tahay. Marka waa qof hantile iyo qof shaqaynaya. Waxa uu qaadanayaana waa wax nisbo u laabanayo biljus-iya. Laakiin qiraadku ama mudaarabadu caqdi jaa'isa bay ahayd, tanna laasim wey sida noo imaan doonta. Tasixu way ansaxaysaa musaaqaadku min jaa'isi tasarufi, qofkii tasarufkiisu uu fasaxnaabay ka ansaxaysaa, isagu nafsad ahaantiisa inuu u sameeyo. Walisabiyin iyo caruurkii way u ansaxaysaa, wa majnuunin iyo kii waalla, bilwilaayati ka weli noqosho in loogu sameeyo. Jaa'isu tasaruf ama mutlaqu tasaruf waa qofka qaangaarka ee caqliga leh, maxjuurun calayhi aan ahayn, kaas ayaa musaaqaad geli kara labada dhinacba, maaligii iyo caamilkii. Caruurku beertii uu lahaa in qof lagula galo musaaqaad, ama majnuunku beertii uu lahaa oo weligoodii uu la galo, way ansaxaysaa haddii maslaxa ugu jirto. Wa mawriduhaa, musaaqaadku meesha ay ku soo arooreyso ee laga shaqaynayo, annakhlu geed timireedkii weeyaan, waalcinabu iyo geedkii cinabka. Wajawasaha alqadiimu, qowlka qadiimka ahi musaaqaadka wuu banneeyey, fii saa'iri alashjaari almuthmira, geedaha kale ee himaarta ama fawaakihda dhala ayuu ku banneeyey. Marka sida madhabkuu yahay, musaaqaadku geedka timirta iyo geedka cinabka ayay gaar ku tahay. Qowlka qadiimkana wuxuu leeyahay geed walba oo himaar dhalaya, sida cambihii iyo liintii iyo wixii la mida, way ku ansaxaysaa. Walaa tasixu almukhaabaratu, mukhaabaradu ma ansaxayso. Wa hiya camalu lardi, waa dhulka in laga shaqeeyo, bibacdi maa yakhruju minha, wixii ka soo baxayay dhulka ee zuruucaha wax ka mida in looga shaqeeyo. Walbadru, abuurkuna, min alcaamili, kan shaqaynaya xaggiisa uu ka ahaanayo. Walalmusaaracatu, musaaracadiina ma ansaxayso. Wahiya iyadu haadihi almucaamalatu, mucaamaladan mukhaabarada lagu magacaabo weeyaan, laakiin walbadru min almaaliki, abuurka maaligi xaggiisa buu ka ahaanaya. Musaaracadu waa dhul bannaan oo qofku uu leeyahay, inuu qofku la heshiiyo inuu beero, mirihii uu ku beeri lahaana uu dhiibo, masagadii ama galleydii wixii la mida ku beer buu yidhi, hadhow dalagga ka soo go'a ayaad intaas ka qaadanaysaa, bar ama rubac in wixii lagu heshiiyo. Mukhaabaraduna waa isla sidoo, laakiin miraha lagu abuurayo qofka shaqaalaha ayaa keenaya. Labaduba marka ma bannaana sida madhabku uu yahay, laakiin culimo badan oo a'immatulmadhab ka mid ah ayaa iyagu ku tegey inay ansaxayaan, madaahibta kale iyagoo ku raacaya. Falow kaana bayna annakli bayaadun, geedtimireedyada dhexdooda dhul cad haddii uu yahay, saxat ilmusaaracatu calayhi, musaaraco in lagu galo ayaa ansaxaysa, maca almusaaqaati cala annakli, musaaqaadkii geedaha timirta lagu galay la jirkeeda, bishardi itixaadi alcaamili, kan ka shaqaynaya inuu midooba shardigeed bay ku ansaxaysaa.
Ninkan beer timireed buu leeyahy, geedaha timirta waxaa u dhexay dhul bannaan. Dhulkaa bannaan marka inuu wax ku beero oo maalan digir uu ku beero ama qamadi uu ku beero iyo wixii la mid ah ayuu kula heshiiyey, way ansaxaysaa. Musaaracadu tabacan bay u ansaxaysaa. Waxaa shardiga kuwa ka shaqaynaya saqyiga iyo kuwa ka shaqaynaya zarciga inaysan kala duwanayn. Musaaqaadkii musaaracada laba shaqaaloo kala duwan waa inaan loo samayn. Wa cusri ifraadi nakhli bisaqyi, sidoo kale waxaa shardi ah inay cuslaato geetimireedka waraabin in lagu gooni yeelo, walbayaadi dhulka cadna bilcimaarati camirid ama abuurid in lagu gooni yeelo inay adkaato oo wax la kala saari karo maaha, mashaqa ka imaanaysa. Ama dhulka bannaan hadduu weyn yahay oo shaqaalo gooniya loo samayn karo, geetimireedyadana shaqaalo gooniya loo samayn karo, markaa ma israacaya oo markaa musaaracadii ma ansaxayso. Walasaxu annahu yushtaradu, waxaa la shardinayaa anlaa yufsala baynahumaa, inaan la kala saarin caqdiga musaaqaadka iyo kan musaaracada ee la socda. Laba caqdi oo kala duwan waa inaysan noqon, hal caqdi waa inay ku wada jiraan. Wa anlaa tuqadama almusaaracatu, musaaracadana waa inaan hadalka lagu hormarin oo saaractuka waa inuusan ku bilaabin, saaqaytuka uu ku bilaabo. Wa anna kathiira albayaadi, dhulka bannaan intiisa badan, ka qaliilihi intiisa yar inay la mid tahay. Waxaa un shardi ah cusri inuu jiro oo ay adag tahay in shaqadiisa gooni loo bixiyo. Wa annahu laa yushtaradu, inaan la shardinayn tasaawi aljus'i almashruuti min athamari waasarci, qaybta caamilka looga shardiyey himaarta musaaqaadka uu ku helayo iyo zarciga musaaracada uu ku helayo in ay siman yihiin shardi maaha. Oo himaartana nus baad ku leedahay, zuruucdana thuluth ama rubuc baad ku leedahay zarciga waa la dhihi kara, way ansaxaysaa. Wa annahu laa yajuusu, ma bannaano, an yukhaabira ama an yukhaabara, mukhaabara in la sameeyo tabacan lilmusaaqaati, raacsanaan la maaragtay raacsanaanayso musaaqaadkii ma bannaano, oo iyadoo mutlaqan ma bannaano wey. Fa in ufridat ilardu biziraacati, dhulka haddii lagu gooni yeelo ziraaco, beerid, oo musaaracadii la galo iyadoo tabac aan ahayn, falmaqallu waxa ka soo baxa lilmaaliki bay u sugnaadeen, qofkii dhulka lahaa ayaa waxa ka soo go'a iska leh. Wa calayhi cala almaaliki, maaligana waxaa lagu leeyay lilcaamili uu ku leeyahay ujratu camalihi, caamilku shaqada uu qabtay ujradeedii oo kale, wa dawaabihi iyo daabooyinkiisa ujradoodii, wa aalaatihi iyo qalabkiisa aalaadka uu ku shaqaynayo ujradoodii ayuu ku leeyahay. Wa tariiqu jacli alghallati lahumaa, wixii soo go'ay in loo wada yeelo dariiqa lagu gaarayo, walaa ujrata, ujrana aysan jirin, an yastaajirahu, waa in maaligu caamilka uu kiraysto, uu shaqaalaysto, binisfi albadri, miraha abuurkaa barkood oo shaa'ica inuu ku kiraysto, liyasraca lahu, si uu ugu beero, annisfa alaakhara, nuska kale ee badriga, wa yuciirahu, caariyana uu u siiyo, nisfa alardi, dhulka barkiis. Yacni waa dariiqa ama waa xiila lilmusaaraca, musaaracadii ay ku bannaanaanayso, ribxigii ama wixii aqaladii soo baxdaa mushtarag ay noqonayso. Waxay noqonaysaa marka badriga musaaracada awalba maaliga ayaa keenaya. Wuxuu leey miraha abuurkaa ee weelkan ku jira barkood ayaan ujro kuu siinaya, waxaadna iiga shaqaynaysaa dhulkaa barkii inaad ii maaragtay beerto. Dhulkaa barkiis baad ii beeraysaa, miraha barkood baad qaadanaysaa, barkaa ka soo haran dhulka barkiis baad iigu beeraysaa, dhulka barka soo harana adigu ku beero barka aan ku siiyey ee bedriga ka mid a haddii aad doonto. Marka dhulkii barkiis ayuu beertay ninkan caamilka, caariye ayaa loo siiyey, abuurkii barkiis ayuuna ku beerayo, waa ujrada midkii uu u qaadanayay. Ninka maaligan dhulka barkiis baa loo beeray, mirihii abuurkaa barkood baan loogu beeray. Wixii soo baxa marka nus iyo nus bay u kala leeyihin, maadaama abuurkana nus iyo nus ay u kala lahaayeen, manfacadii dhulkana nus iyo nus ay u kala lahaayeen, wixii soo baxa kala bar ayuu yihi. Aw yastaajirahu, ama inuu kiraysto, binisfi albadri uu ku kiraysto, wa nisfi manfacati alardi, iyo dhulka manfacadiisa barkeed. Wuxuu isu raaciyey hadda waad ii shaqaynaysaa, dhulkan barkiis baad iiga shaqaynaysaa, barka kale manfacadiis iyo badrigan manfacadiis baana ujro kuu siinaya.
Liyasraca lahu, si uu ugu beero, annisfa alaakhara, nuska kale ee badriga ah, fi nisfi alaakhari min alardi, nuska kale ee dhulka si uu ugu beero. Iyadana sida tii hore oo kale weeyaan, nus iyo nus bay u kala yeelanayaan. Faslun. Yushtaradu takhsiisu thamari bihimaa, waxaa la shardiyaa miraha in lagu gaar yeelo labada caaqid oo qof saddexaad aan wax looga shardin. Waishtiraakuhumaa, wadaagidoodii baa la shardiyaa, fiihi, thamarka ay wadaagaan. Waalcilmu binasiibayni, labada nasiib in la garanayo baa la shardiyaa, biljusiyati loo garanayo, kalqiraadi, qiraadkii bay musaaqaadku saddexdaaba kala mid tahay. Waaladharu sixatu lmusaaqaati, musaaqaadku inay ansaxayso weeyaan qowlka adharka, bacda duhuuri thamarati, mirtii soo bixideedii kadib, laakiin qabla buduwi salaax, laakiin bisaylkii muuqashadiisa ka hor. Geedkan mirtiisii way soo baxday, laakiin bisaylkii ma gaarin, buduwu salaax lama gaarin oo shaqo ayaa u dhiman, musaaqaad waa lagu geli karaa. Laakiin bacda buduwi salaax, mirtii bisaylkeedii maruu soo daahiray kadib, musaaqaad laguma geli karo oo shaqo macno loo hartay ma jirto. Walow saaqaahu, musaaqaad hadduu kula galo, calaa wadiyin, geetimireed yar, liyaqrisahu, si uu u tallaalo, wayakuuna ashajaru lahumaa, geedka weynna ay wada yeeshaan, lam yajuz, ma bannaana. Walow kaana maqruusan, mid tallaalan hadduu ahaado, wa sharata lahu, uuna u shardiyo, juz'an min athamari, qayb himaarta ka mida, cala alcamali, shaqada uu ugu shardiyo. Waa geedkii yaraa ee timirta ah ee mid weyn oo hadda miro dhalayaba aan ahayn, mid yar oo tallaalan weeyaan oo dhulka ku mudan. Marka wuxuu yidhi: ka shaqay, midhaha ka soo bixi doona nuskood baad qaadanaysaa. Fa in qadara muddatan yuthmiru fiiha ghaaliban, hadduu qadaro muddo sida badan geedku uu miro dhalayo, 10 sano ama 5 sano ama wixii la mid a, saxa, wuu ansaxayaa. Wa ilaa, haddii kale oo muddo yar uu xadido ama muddoba uusan sheegin, falaa, ma ansaxayo. Wa qiila, waxaa la yidhi: in tacaarada alixtimaalu saxa, muddada uu xadiday haddii ixtimaalku uu ismucaarado oo geedku inuu miro dhalo iyo inuusan miro dhalin labadii ixtimaalha ay siman yihiin, waa ansaxayaa ayuu qiilku leeyahay. Walahu musaaqaatu shariikihi fi shajari, waxaa bannaan musaaqaad inuu la galo kii shirkada kula ahaa geedaha beerta timirta qofkii la lahaa, inuu yidhahdo: ka shaqay, wixii ka soo go'ana dheeri baad ka qaadanaysaa intii shirkada aad ku helaysa. Idaa sharata lahu, markuu u shardiyo, siyaadatan calaa xisatihi, qaybtiisii wax ka dheeri ah. Tan marka mudaarabadii laftirkeediina way soo gelaysaa. Hadda mudaarabada laguma soo sheegin, laakiin isla masaladan mudaarabadiina way soo geli kartaa. Labadii qofood ee shirkada ku ahaa maalka mid ka midii inuu yidhaahdo: mudaarabo ayaan kula gelayaa. Sida musaaqaad laba sharig ay u geli karaan ayaa mudaarabada labada sharig ay u geli karaan. Wayushtaradu, waxaa la shardinayaa, anlaa yashrida cala alcaamili, inuusan caamilka ku shardin ninka geedaha leh, maa laysa min jinsi acmaalihaa, musaaqaadka howlaheedii waxaan ka mid ahayn. Wa an yanfarida, iyo caamilku inuu la gooni noqdo, bilcamali, shaqada, wa bilyadi, iyo gacankuhaynta, filxadiiqati, beerta. Wa macrifatu alcamali, shaqada in la garanayo, bitaqdiiri lmuddati, muddada qadarideedii lagu garanayo, ka sanatin oo kale, aw akthar, ama ka badan. Walaa yajuusu, ma bannaana, altawqiitu, in lagu waqtiyeeyo, biidraaki thamar, ilaa miruhu ay ka bislaadaan, fil asax, oo majhuul weeyaan. Marka musaaqaadka waa tawqiid baa shardi u ah qiraadka, laakiin tawqiidku wuuba ku buray sidaan soo marno. Wasiiqatuha, musaaqaadka siiqadeedu waxay tahay: saaqaytuka calaa haada annakli, geetimireedkan baan kugula galay musaaqaad, bikada, intaas baan kugula galay. Bikadaadu marka waa juz'un min athamar wey. Aw sallamtuhu ilayka, ama waan kuu dhiiba, litatacahadahu, si aad uga shaqayso, bikada, bijuz'in min athamar, marka uu xadido. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, alqabuulu, aqbal baa shardi, iijaab iyo qabuul, duuna tafsiili alacmaali, acmaasha faahfaahinteedii shardi maaha. Shaqada uu qabanaya caamilku in la faahfaahiyo caqdiga dhexdiisa waajib ah. Wa yucmalu lmudlaqu, caqdiga la idlaaqo waxaa lagu xambaarayaa, fii kulli naaxiyatin, meel walba, cala alcurfi alghaalibi, curfiga haalibka ee ka jira ayaa lagu xambaaraya shaqada laga rabo qofka caamilka iyo waxaan laga rabin. Wa cala alcaamili, musaaqaadkii hadduu ansaxo, waxaa caamilka ku waajibaya maa yuxtaaju ilayhi, wixii loo baahan yahay, lisalaaxi thamari, mirta bislaashadeedu loogu baahan yahay, wastisaadatihi, iyo badsashadiisa, mimaa yatakararu, oo ah hawsha soo noqnoqonaysa, kula sanatin, sanad walba. Wixii shaqo ah oo mirihii ay ku bislaanayaan ama ay ku badanayaan sanad walbana in la qabto ah ayaa caamilka laga raba, ka saqyin, geedka waraabintiisii oo kale, wa tanqiyati nahrin, meesha biyuhu soo maraan in la nadiifiyo, wa islaaxi alajaajiin, meesha biyuhu fadhiistaan in la hagaajiyo, Allatii yahbutu fiiha almaau, taasoo biyuhu ay ku sugnaanayn. Alajaajiin jamcu ijaana weeyaan, waa godka salka geedka salkiisa, meesha geedka salkiisaahe ee godan ee biyuhu ay ugu hakadaan. Taas marka inuu hagaajiyo, wixii qashin oo ku jira uu ka bixiyo. Wa talqiixin iyo bacrimin geetimireedkii inuu tacbiir ku sameeyo. Wa tanxiyati xashiishin, inuu geedaha yaryar ee qallalan ka fogeeyo. Wa qudbaanin iyo laamaha geedka mudiratin ee wax dhibaya, geedka laama isaga laftirkiisa ku yaalla oo dhibaya hadday jiraan inuu ka jaro. Sidoo kale geeda yaryaroo ka soo hoos baxa ee ama qallay ama xataa qoyan, xashiishka midka qallalan baa asal ahaan la yidhaha, lakin xataa hadduu qoyan yahay inuu ka gooyo geedaha yaryar ee ka soo hoos baxa ee geedkan weyn dhibaataynaya. Wa tacriishin iyo cariishu samayn jarad bihi caadatun, caado ay ku dureersatay, oo cinabka oo kale cariish baa loo sameeyey, yacni dad baa loo sameeyey, dadkaas dushiisuu ku baxa, isagu laan xoog loo baxaysa ma laha. Kaas marka isagana waa inuu u sameeyo beertii cinabka. Wakadaa sidoo kale waxaa xifdu thamari, miraha xifdintooda, wajadaadu iyo guridooda, wa tajfiifu iyo qallajintooda, waxaasoo dhan caamilka laga rabaa fil asax. Wamaa qusida bi, wixii looga jeeday xifdu lasli, asalka beerta in lagu xifdiyo, walaa yatakararu kula sanatin, sanad walbana aan soo laablaabanayn, ka binaa'i alxiitaani, derbiye in la dhiso oo kale, wa xafri naharin jadiid, iyo kanaal cusub in la qodo oo kale, fa cala almaaliki, maaliga dushiisa ayay ahaadeen. Waalmusaaqaatu laasimatun, musaaqaadku waa caqdi laasima. Falow haraba alcaamilu, caamilkii hadduu cararo, qabla alfaraaqi, shaqadii dhammaynteeda ka hor, wa atamahu almaaliku, maalikuna uu dhammaystiro, mutabarican, isagoo ku tabarucaya itmaamka, baqiya istixqaaqu alcaamili, caamilka yeelashadiisii miraha intii lagula heshiiyey uu yeelanayay baaqi bay ahaanaysaa, oo cararidiisaas caqdigu ku fasakhmi maayo. Wa ilaa haddii kaloo mutabaric uusan ahayn maaligu, ista'jara alxaakimu calayhi, xaakimka ayaa ku soo kiraynaya, calayhi cala alcaamili, caamilka cararay xisaabtiisa, man yutimuhu, cid shaqadii dhammaystirta buu ku soo kiraynaya. Hadhow markaa himaartii isagu uu yeelanaya caamilku ayaa laga bixinaya ujradaas. Wain lam yaqdir, hadduusan awoodin maaligii, cala alxaakimi, xaakim meeshu maxkamad ma leh, falyushid, markhaati ha u yeelo, cala alinfaaqi, maalbixinta, in araada arujuuca, ku laabasho haddii uu doonayo. Walow maata, hadduu dhinto caamilkii, wakhallafa, ee uu ka tago, tarikatan, hanti, atama alwaarisu, kii dhexlaya baa dhammaystira, alcamala, shaqadii, minha, tarikadii buu ka dhammaystira. Walahu, waaridku wuxuu leeyahay, an yutima binafsihi, nafsad ahaantiisa inuu dhammaystiro oo isagu uu ka shaqeeyaba. Atama alwaarisu alcamala minha, yacni dad shaqeeya buu uga kiraynayaa tarikadii. Isagu inuu shaqadii qabtana way u furan tahay, aw bimaali, ama maalkiisa uu ku qabto tarikada uusan ka bixin, intuba way u furan tahay. Laakiin waxaa shardiga kaa dhintay anlaa takuuna almusaaqaatu calaa caynihi. Musaaqaadku qofka lala gala marna waa calaa caynihi, marna waa fii dimmatihi, cayntiisa baa mar lala gelaya. Marka isaga hadduu dhinto way fasakhmaysaa. Marna waa fii dimmatihi, sida hadda suuradu ay ku socoto wey, shaqadaas baa laga reebay, ama isagu ha qabto ama cid kale ha u qabatee. Walow habatat khiyaanatu caamilin, caamil khiyaanadiis hadday sugnaato, sidii la rabay inuusan u shaqaynin, duma ilayhi, waxaa loo geeyaa, mushrifun, mid kormeera. Fain lam yataxafad bihi, hadduusan ku xifdisamin oo midkaa kormeerka ula jooga uusan waxba iska saarayn ee shaqadii uu dayacayo, istu'jira, waa la kireeyaa, min maalihi, maalkiisaa laga kireeyaa, caamilun, caamil mid kaleoo shaqeeya baa laga kireynaya. Hadhow baa himaartiisa ujradiisa laga bixinaya. Walow kharaja thamaru, haddii thamarku uu soo baxo, mustaxaqa, mid la leeyahay isagoo ah, oo beertii oo dhan baaba la yeelan karaa, qof kale inuu lahaabaa soo baxday, midkii maaliga loo malaynayo maahane, falilcaamili wuxuu leeyahay cala almusaaqi, kii musaaqaadka la galay, ujratulmithli buu ku leeyahay, ujratulmithli, shaqada uu qabtay ujradeedii oo kale. Caamilkuna musaaqaadka marka la joogo yamliku xisatahu biduhuur, miraha inta uu ku leeyahay duhuurka, miruhu markay soo baxaan, buduwu salaax la gaaro, ayuu ku milkinaya. Oo qismo in la sugaa shardi maaha, sida qiraadkii. Qiraadka ribixa la helaayo, ribixu ra'sumaalka ayuu wiqaayo u ah, laakiin himaartu hadda geedaha wiqaayo uma ah. Kitaabu alijaarati, hada kitaabu bayaani axkaami alijaara, ijaarada axkaamteedii kitaab ku saabsan weeyaan. Ijaaradu sidaan soo marnay waa caqdi mucaawado oo manfacada ku tacalluqaya, bayculmanfaca nooc ka mida weeyaan. Waxayna leedahay saddex rugni sida beeca oo kale, oo caaqidun wa macquudun calayhi wasiiqa. Saddexdan lix bay noqonayaano. Caaqidku waa mu'ajir iyo musta'jir, ama mukrin wa muktarin.
Macquudu calayhiguna waa alujratu waalmanfaca. Manfacadu waa shayga mabiicii oo kale booskiisa jooga, ujraduna thamankii booskiisii bay joogtaa, siiqaduna waa iijaab iyo qabuul. Sharduhumaa shardu lmu'ajiri waalmustaajir, kan wax kiraynaya iyo kan kiraysanaya shardigoodu ka baa'icin wa mushtarin, ka shardi baa'icin wa mushtarin, baa'ici iyo mushtariga shuruudoodii oo kale weeyaan. Marka waa inuu rashiid yahay oo ikhtiyaar uu leeyahy ilaa aakhirihi, shuruuddaas baa loo shardinaya. Wasiiqatu, siiqaduna waxay tahay ajartuka haada, kan baan kaa kireeyey, aw akraytuka, waan kaa kireeyey, aw mallaktuka manaaficahu, manaaficdiisa baan ku milkisiiyey shaygan, sanatan, muddo sanada, bikada, intaas baan kaaga kirey ama kugu milkisiiyey. Fayaquulu, wuxuu leeyahy kan kale: qabiltu, waan aqbalay, aw istaajartu, waan kiraystay, aw iktaraytu, waan kiraystay. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay inciqaaduhaa, ijaarada xirmideeda, biqowlihi, biqowli lmu'ajiri, mu'ajirka hadalkiisa ay ku xirmayso, uu yidhaahdo: ajartuka manfacatahaa, shaygaan ama daartan manfacadeeda ayaan kaa kiriyey. Ajartuka haadihi daarabay, daartan baan kaa kireeyey. Marka wuxuu yidhi daartan manfacadeeda ayaan kaa kiriyey, way ansaxaysaa. Wa mancuhaa, in la diidayo ijaarada inciqaadkeedii, biqowlihi, biqowli lmu'ajiri, inuu yidhaahdo bictuka manfacataha, waxaan kaa gaday daarta manfacadeedii, oo bayc uu isticmaalay. Lafdiga beecu sida asalkaa tamliikul cayn ayaa loo isticmaalaa, marka tamliikulmanfaca marka la idlaaqo ku ansixi maayo. Wa hiya qismaani, ijaaradu laba qaybood weeyaan. Waaridatun calaa caynin, mid cayn ku soo arooraysa, ka ijaarati alcaqaari, caqaarka kireyntiisii oo kale wey, wa daabatin aw shaksin mucayanayn, ama daabad iyo shaksi mucayana in la kireeyo oo kale. Wa cala dimati, iyo mid dimada ku soo aroorta, kaistiijaari daabbatin mawsuufa, daaba la sifaynayo in la kiraysto oo kale. Wa bian yulzima dimatahu, iyo qofku dimadiisa inuu ku laasimiyo khiyaadatan, dhartolid, aw binaan, ama wax dhisid. Ijaaratu alcayn iyo ijaaratu dimma. Ijaaratu alcayn waxay ku soo arooreysaa shayga manfacada laga oofsanayo cayntiisa ayaa maqsuud ah, cayntiisa ayaa maqsuud oo gaarigan baa la yidhi maalan, ama neefkan geela ah, ama qofkan baa shaqaynaya. Qofka laftirkiisa mid kale laguma bedeli karo, daabadii ama gaarigana mid kale laguma bedeli karo. Marka waxaa leeyahay ijaaratu alcayn baa leeyahay. Ijaaratu dimmana waa sifo ayaa caqdigu uu ku dhacaya, shaqadii ama muraadkii ama manfacadii in la helo, sifaadkii lagu heshiiyana lagu helo. Marka waxaa leeyahay daaba tilmaanteedu sidaa iyo sidaa tahay, gaari tilmaantiisu sidaa iyo sidaa tahay, oo alaabta aad ku qaadanaysid ayaan kaa kiri, ama adigu aad raacaysid baan kaa kiri, ama qofkii waxaa leeyahay shaqa sidaas iyo sidaas ayaad ii qabanaysaa, ama adigu shakhsi ahaantaada markaa ii qabo, ama qof qabta beddelkeed adigu keen. Maqsuudku markuu sidaa yahay ijaaratu dhimma weeyaan. Sheekhu wuxuu ijaaratul cayn kuugu mithaaliyey ka ijaarati alcaqaari. Caqaarku marka, caqaarku waa hantida maguurtada, waa dhulka iyo guriga iyo beerta. Kuwa iyagu ma galaan ijaaratu dhimma, ma gasho. Alcaqaaru laa yadkhulu fi dhimma, ijaaratu dhimma isaga ma gasho, ijaaratu alcayn oo keliya weeye. Waxa axkaam imaa doona ee ijaaratu dhimma iyo ijaaratu alcayn ay ku kala duwan yihiin. Wixii meeshii ijaaratul cayn aysan ku bannaanayn, ijaaratul caqaar ma bannaano, sababtoo waxaan ijaaratul cayn ahayn maba noqoto. Waayo, walow qaala, hadduu yidhahdo istaajartuka, waan ku kiraysta ama waan ku shaqaalaysta, litacmala kada, sidaas inaad ii qabato shaqadaas, fa ijaaratu caynin weeyaan, liidaafatiha ila almukhaatab, maxaa yeele qofkaa loo tiiriyey istaajartuka, istaajartu caynaka ay marka la mid. Waqiila, waxaa la yidhi dimmatin, ijaaratu dimmatin weeyaanna waa la yidhi. Laakiin mararka qaar istaajartuka litacmala kada, maqsuudka curfiga ayaa xadidi kara. Istaajartuka litacmala kada haddii loola jeedo shakhsi ahaantaada laazim maahane, shaqadaas in la ii qabto ayaa muhiima, oo adigu aad xaggaaga shaqadaas ka soo dhammayso, ama shakhsi ahaantaada fuli ama cid kaloo fulisa u dire. Sidaas haddii curfiga laga fahmayo ijaaratu dhimma ayay noqonaysaa. Wayushtaradu, waa la shardinayaa, fii ijaarati dimmati waxaa loo shardinayaa tasliimu alujrati fi lmajlisi, ujrada in majliska gudihiisa lagu dhiibo ayaa shardi ah. Ijaaratu dhimma waa manfacadii ayaa ah shay mawsuuf ah. Ijaaratu dhimma marka waxaa la yidhahdaa salamun fi lmanaafic, salamun fi lmanaafici weeyaan. Beeca markii mabiicu uu mawsuufi dhimma salam baa la dhahay.
Haddana manfacadii markay mawsuufata ijaaratu dhimma ayaa la yidhaahdaa. Salamka ra'sulmaalkiisa in majliska lagu dhiibaa waajib ahayd, ijaaratu dhimmana ujradeedii in majliska lagu dhiibaa waajiba. Wa ijaaratu alcaynina laa yushtaradu daalika fiiha, arrinkaa looma shardiyo. Gurigan baan kaa kiray, $100 baan kaaga kiray muddo bilow hadda ka bilaabanaysa, lacagtii hadda in lasii hormariyaa waajib maaha, waajib maaha. Wayajuusu fiiha, ujrada ijaaratul-cayn waxaa ku bannaan altacjiilu horumarin iyo wata'jiilu dib u dhigid ama muddayn baa ku bannaan. In kaanat haddii ujradu ay tahay fi dimmati, dimmada haddii ay tahay lacagta ujrada noqonaysa, ujrada ijaaratul-cayn haddii fi dimma ay tahay. Wa idaa udliqat, markii la idlaaqana, tacajalat, mucajal bay noqonaysaa, waa lasoo hormarinaya. Gurigan waxaan kaaga kirayay muddo bila lacag $100 oo hadda aad bixinaysa lama dhihin, bisha markay dhammaato aad bixinaysaan lama dhihin. Sida asalkaa waa in lasoo hormariyo, sida asalkaa horumaris weeyaan. Wain kaanat hadday tahay ujradu mucayanata mid la xadido, 100kan la yiri, ama gurigan waxaan kaa garaystay muddo biloo hadda ka bilaabanaysa, waxaana kaaga garaystay kitaabkan, mulikat fil xaali, isla markaas ayaa la milkinaya ujrada. Yacni isla markaas in la bixiyo ayaana waajib ah, oo al acyaanu laa taqbalu ta'jiil baa la yidhahdaa, wixii cayn ah ta'jiil ma aqbalaya. Mulikat fil xaal marka hadda sheekhu wuxuu la jeedaa haddadaan ayaa iyada la bixinaya, haddadaan ayaa iyada la bixi. Ama milkiga marka laga hadlayo ujrada ijaarada gebi ahaanba, ama ijaaradu ijaaratul cayn ha noqoto ama ijaaratu dhimma ha noqotee, alujratu tumlaku bilcaqdi, ujrada caqdiga ayaa lagu milkiyaa mutlaqan, xataa ijaaratu dhimma hadday ta ijaaradu. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa kownu lujrati macluumatan, ujradu mid la garanayo inay tahay, mid la garanayo waa inay tahay, mid la dhiibi karo, maqduurata tasliimna waa inay tahay. Falaa tasixu ku ansixi mayso bilcimaarati dayactirid. Gurigan waxaan kaaga kirayay muddo sanada inaad degto, waxaad ku degaysaa wixii ka hallaaba inaad ka dayactirto, ka hagaajiso. Walcalfi iyo calafsiin, daabaddan baan kaa kirayey, meeshaad doonto ku aad, laakiin bishardi calafkii inaad siiso. Walaa liyaslakha in uu maqaar bixiyo ama harag bixiyo neefkii biljildi haraggiisa oo isagoo qaadanaya uu ku maqaar bixiyana ma ansaxayso. Wayadxana inuu shiido raashinkii bibacdi daqiiqi, daqiiqda qaarkeed uu ku shiido, daqiiqda uu ka samayn doono qaar ka mid ah, aw binukhaalati ama xashirta, xashirta inuu ku maaragtay qasharka laga soo saarayo raashinkii, taa inuu ku shiido uu qaato, kuwaasi ma ansaxayaan, sababtoo majhuul wey, jildigu waa majhuul, bacdu daqiiq iyo bacdu nukhaala majhuul weeye. Sidoo kale licadami alqudrati fi lxaal, haddadaan wax la dhiibi karo ma ah, haddadaan wax la dhiibi karo ma ah. Qafiisu taxaan weye marka kii wax shiidayey badarka uu shiido hadhow qayb ka mid a, qaybtaas hadda wax la bixi kara maaha oo hadda wax la hayo maba ahaba. Walow istaajaraha gabar hadduu kirayso liturdica raqiiqan, addoon yar inay nuujiso darteed, bibacdihi qaar isaga ka mida oo nuskiisa ama thuludkii inay qaadatana ay ku nuujiso, oo ujradeedu bacdu raqiiq weeyaan oo macluum ah, fil xaali haddadan inay qaadato jaaza way bannaantahay, jaaza way bannaan tahay cala saxiixi, oo haddadan bayba milkinaysaa, haddadan ayay milkinaysaa. Wa kownu lmanfacati waxaa shardiya manfacadu inay ahaato mutaqawimatan mid qiimo yeelanaysa. Falaa yasixu istiijaarku, falaa yasixu ma ansaxayo istijaaru bayaacin mid wax beeciya kiraysashadii calaa kelimatin kelimad loo kiraysto, kelimadoo laa tutcibu aan daalinayn, wain rawajat isilcata badeecada haba socodsiisay. Manfacadu muqaabilka lagu qaadanayo waa inay tahay mutaqawima, ay lahaa qiimatun xisan wa sharcan, sharci ahaan iyo xisi ahaan waa inay qiimo leedahay. Xisi ahaan wixii aan qiimo lahayn oo kelimatu bayaac, suuqii baa qof soo galay, qof baa suuqa joogi jiray, kii suuqa laga garanaya baa wuxuu midkii kale cusbaa uu ka dalbanaya, hal mar waxaad ii tidhahdaa war ninkan wax laga gato, intaas ii dheh, afkaagaa la iga maqlo intaas. Marka ninkan wax laga gato oo aan tacab iyo mashaqo iyo kulfo lahayn wax mutaqawim ah ma ah. Marka inuu lacag ku qaataa ma bannaano, xataa haddii qofkaas badeecadii ay ugu soconayso. Laa tutcibu marka ay tahay weeyaan, oo shaqo kale aysan la socon, aalaad la isticmaalayo iyo hadal badan oo la isku adaadinayo waqti qaadanayo aysan ahayn, hal kelimado laa tutcibu markay tahay wey. Wakadaa sidoo kale waxaa ah oo istiijaarkoodu uusan ansaxayn daraahimu wa danaaniiru litasyiini, qurxin darteed loo kiraynayo ama loo kiraysanayo. Daraahimtan iyo danaaniirtan wuxuu yidhi isii xoogaa jeebkaan gashanayaa, Waxaan rabaa dadku inay arkaan oo ays yidhahdaan nin lacag la weeyaan, hadhowna sideedaan kuugu soo celinaya, lacagna waa ku siinaya, iga kirayso. Ma ansaxayso, sababtoo taas manfacadii mutaqawimka ahayd ee maqsuudka ahayd ma aha. Daraahimta iyo danaaniirta manfacadoodu waa in wax lagu gato wey. Wa kalbun, eygii, lisaydin, ugaarsasho loo kiraynaya baa la mida fil asaxi. Eyga lamana gadi karo sidaan soo marnay, lamana kirayn karo, sababtoo ah cayntiisuna mutaqawim ma aha, manfacadiisuna mutaqawim ma aha. Wa kownu lmu'ajiri, midka wax kiraynaya noqoshadiisa shardiga, qaadira, mid awooda, calaa tasliimihaa, manfacada inuu sallimo, xisan wa sharcan, iyadana xisi ahaan iyo sharci ahaanba qof dhiibi kara waa inuu yahay. Falaa yasixu, ma ansaxayo, istijaaru aabiqin, addoon fakaday in la kiraysto, wa maqsuubin, iyo mid la dhacay, ilaa inuu qofkan mustajirkahay soo cesho kara maahan, oo tii beecaya la mid. Wa acmaa, mid indhala in la kiraysto, lilxifdi, waardiye darti, alaab mucayana inuu waardiyeeyo u ilaaliyo in loo kiraysto, maba u jeeda marka suurtagalka ma ah. Wa ardin, dhul in la kireeyo, liziraacati, in wax lagu beero loo kireeyo, dhulkoo laa maa laha daa'imun, biyo daa'ima aan lahayn, biyo durdura ma laha. Walaa yakfiiha almataru almuctaad, roobka caadada loo leeyana kuma filla. Wayajuusu, istiijaarka dhulkaas waa bannaanya, in kaana laha maaun daa'imun, biyo daa'ima haddii dhulku uu leeyahay. Wakadaa sidoo kale waxaa in kafaaha almataru almuctaad, roobka caadada loo leeyahay hadduu ku filan yahay in la beero, aw maau thuluuji almujtamica, ama barafyadii aruuray biyahoodu ay ku filan yihiin. Waalghaalibu, sida badanna, xusuuluhaa, helideeda ay tahay fil asax. Walimtinaacu sharciyu, reebtoomidda sharciga kal xisiyatan, xisigaa bay la mid tahay, yacni alqudratu cala tasliim sharcan in loo waayo, xisan in loo waayo bay la mid tahayo. Falaa yasixu, ma ansaxayo, istiijaarun, qof in loo kiraysto, loo shaqaalaysto, liqalci sinin saxiixatin, ilig caafimaad qaba fujintiisa darti. Ilig qofka u caafimaad qaba in la fujiyaa sharcan ma bannaano. Shaqadaas marka mid la qaban karo ma aha, shaqadaasi mid la qaban karo ma aha. Qofkii in loo soo kiraysto marka ma ansaxayso, waa wax uusan qaban karin in loo kiraysta bay la mid. Walaa xaa'idan, gabar caado qabtana, likhidmati masjidin, masjidka adeegidii, sidanay soo xaaqda oo kale in loo kireeya ma ansaxayso, sababta maba geli karto masjidka, masjidkii ma geli karto, manfacadaas suurtagalka maaha. Wakadaa sidoo kale mankuuxatun, mid la qabo in la kireeyo, la shaqaaleeyo, liradaacin, nuugmi, nuujin darteed, aw hayri, ama nuujin waxaan ahayn, bikayri idni zawji, zawjkii qabay idankiisa la'aantii in la shaqaaleeyo ma bannaano fil asax, lianna awqaataha mustaqraqatun bixaqihi, guriga inay ka baxdo aslanba idan la'aantiis ma bannaana, guriga inay ka baxdo ayaanba la ogolay. Wayajuusu, waxaa bannaan, ta'jiilu lmanfacati, manfacada in dib loo dhigo, fii ijaarati dimati, ijaarada dimada gudaheeda. Ijaaratu dimma ujradeeda tasliim in lagu tasliimo majliska ayaa waajiba, laakiin manfacadeeda maadaama dayn ay tahay waqti dambe in la bixiyo waa lagu heshiin karaa. Ka alzamtu dimataka alxamla ilaa Makata awala shahri kada, dimadaada waxaan ku laasimiyey alaabtaas ilaa Maka inaad ii qaado bilheblaayo bilowgeed, bisha soo socota ama bishaa dambe ee imaanaysa bilowgeed inaad ii qaaddo, way ansaxaysaa. Qaadidaas weeye marka manfacada lagu heshiiyey, waana la ta'jiili. Walaa tajuusu, ma bannaana, ijaaratu caynin, cayn in loo kireeyo, limanfacatin mustaqbalatin, manfaca la qaabilayo waqti soo socda ah, manfaco waqti soo socda dhexdii la heli doono caynta in loo kireeya ma bannaano. Marka ijaaratul cayn ujradeeda ayaa aqbalaysa in dib loo dhigo, laakiin manfacadeeda dib looma dhigi karo, bilcakis bay isku yihiin. Wa ijaaratu alcayn cayn mucayana bay ku tacalluqdaa, wal acyaanu laa taqbalu ta'jiil, wixii caynhi ta'jiil ma aqbalaan. Falow ajara sanata athaaniyata, sanad labaad hadduu guriga kireeyo maalan, limusta'jiri aluulaa, sanadka hore kii kiraysta uu ka kireeyo, qabla inqidaa'iha, sanadka hore intuusa dhammaan, jaaza, way bannaanta fil asaxi. Yacni qof inaad tiraahdo gurigan ayaan kaa kiriyey sanadka soo socda ma ansaxayso, ama bisha soo socota ma ansaxayso, ama xataa muddo berri ka bilaabanaysa ma ansaxayso, oo limanfacatin mustaqbalatin weya, muddo haddadan ka bilaabanaysa daqiiqadan waa in la yidhaahdo sidaas halkaas sidaas wey. Laakiin qof baad sanadkan ka kiraysa, sanad ama bil baad ka kiraysa, muddadii hore aan u dhammaan muddada ku xigta waad ka kirayn kartaa isla isagii, taa waa laga soo reeb. Waxyaalo kaloo laga soo reebaana way jiraan. Wayajuusu, waxaa bannaan, kiraa'u lcuqabi, kiradii kaltamidda ama kalalka ayaa bannaan. Kiradii yacni laysu bedelayo, qofba kal ama qofba mar ama qofba tooko la tookaysanayay way bannaan tahay. Wa huwa kiraa'u lcuqabku an yu'ajira, waa inuu kirayo, daabatan, daabad, Rajulan nin buu ka kiraynaya, liyarkabaa si uu u fuulo, bacda dariiqi, waddada qaarkeed. Muhaajirkana marka inta kale ayuu isna raacaya. Aw rajulayn, ama laba nin inuu ka kirayo, liyarkaba haada ayaaman, si midkaani maalmo uu raaco, wadaa ayaaman, kana maalmo uu raaco. Wayubayinu albacdayni, labada bacdina wuu cadaynaya, wuu kala cadaynaya mid walba qaybta ku soo aadaysa. Uma yakhtasimaani, kadib bay markaa qaybsanayaan manfacadii. Taa marka way bannaanta. Laba suuro ayaa hadda la sheego. Suuradda koowaad, ninna kira ahaan buu markaa u isticmaalaya, ninna waa ninkii milkiilaha ah. Marka qaybna way kiraysanta, qaybna ma kiraysan. Suuradda labaadna rajulayni markay tahay, labadaba way ka kiraysanta, laakiin kana qayb baa ka kiraysan, kana qayb. Waa cala tanaawub, way isdhaafsan, way isu bedelayaan. Taas marka way bannaanta, laakiin bacdaynka waa in la caddeeyo, kilomitr kilomitr in lagu xadido maalan, ama siyaalihii kaloo la fahmi karo in lagu xadido. Faslun fii baqiyati shuruudi almanfacati wamaa tuqadaru bihi. Manfacada inta ka dhiman iyo wixii lagu qadarayay ayuu ku saabsan yahay. Yushtaradu, waxaa la shardinayaa, kownu lmanfacati, manfacada ahaanshaheeda, macluumata, mid la garanayo inay tahay. Mutaqawima waa lagu soo sheegay, qaadiran calaa tasliimi waa lagu soo sheegay, shardigii saddexaad weeyaan. Macluumatan, mid la garanayo waa inay tahay. Uma taaratan tuqadaru bizamaanin, mar waxaa lagu qadaraa manfacada zaman, ka daarin sanatan, ka ijaarati daarin sanatan, sida daar in la kireeyo muddo sanada oo kale. Gurigan muddo sanad ama bil ayaa lagaa kiriyey. Manfacadii guriga waxaa lagu xadiday waqti, zaman baa lagu xadiday. Wa taaratan marna bicamalin, shaqa qabashadeed baa lagu xadidaa, ka daabatin ilaa Makata, sida daabad Maka lagu gaarayo, Maka in lagu gaarayo, ama Maka alaab lagu geynayo, ama rukuubkii weeyaan. Ilaa Maka qofka hadduu ku tago, khalaas, way dhammaatay. Laakiin muddo gooniya looma qaban, shaqadaas inta laga helayo ayaa lagu xadiday. Wa ka khiyaatati da thawbi, maradan tolideedii oo kale weeyaan. Maradan ii tol, waqtiga caadiga unbuu ku toli doonaa, laakiin waxaad ku xadida adigu marada tolideeda, waa camal wey, waa shaqo. Falow jamacahumaa, zamankii iyo camalkii hadduu taqdiirka ku kulmiyo, fastaajarow, ee qof uu kiraysto, liyakhiidaw, si marada uu ugu tolo, bayaada nahaari, maalintu intay caddahay, lam yasixa, ma ansaxayo caqdigaas. Hada in kaana aljamcu litaxdiidi wey, haddii jamcintaasi taxdiid ay tahay. Maradan waa inaad ii tosho, toliddu waa shaqo, maalinta inta ka dhiman oo macnaheedu qoraxdu marka ay dhacdo waa inaadan ka soo hormarin kana dib marin. Taxdiid marka ay tahay wey. Markaad shaqadii dhammayso iyo qoraxdu markay dhacdo isku mid waa inay noqoto. Hadday kala dib maraan ama kala hormaraan, aniga shaqadan kuu dirsada maa, ujrana iguma lihi. Sidaas hadday tahay ma ansaxayso, sababtoo wax suurtagelaya maaha sida khaalibka ah. Laakiin haddii litacjiil ay tahay, xoogaa in loo soo dedejiyuu rabaa, oo maradan ii tol, saacad gudaheed iigu tol, waan kuu soo laabanaya, ama maalin iigu berri baan kugu soo laabanaya, tacjiil unbuu ula jeedaa. Xoogaa haddii shaqadii ay dib u dhacdo, ujradii inuu bixiyo diyaar buu u yahay. Sidaas hadday tahay mushkilad ma laha, haddii maqsuudka xoogaa in loo soo hormariyo dedejintaas uu ka rabo. Wayuqadaru, waa la qadaraa, tacliimu alqur'aani, qur'aanka baridiisa, bimuddatin baa lagu qadaraa. Caruurkan qur'aanka ii bar muddo 2 sana ama muddo 3 sana inaad qur'aanka iigu barto ayaad kula heshiisay. Muddadaas oo dhan ujradeediina marka waad siinaysa, bilbil maaha. Haddii bil ay tahana, bishaas ayaa tidhi ii bar bil qur'aanka ii bar, intaas ayaana ku siinaya bishaa. Aw tacyiini suwarin, ama suurada in la cayimo, ama suurado in la cayimo, in lagu qadaro ayaa ansaxaysa oo camalkii ah. Marka camalkiina waa lagu qadari karaa, muddadiina waa lagu qadari karaa. Muddo marka lagu qadaro laftirkeeda manfacada la rabo waa in la sheego. Wa fi lbinaa'i, dhismihiina, yubayinu, wuxuu caddaynayaa, almawdica, meesha laga dhisayo, dhulka laga dhisayo, watuula, iyo dhirirka derbiga, walcarda, iyo ballaciisa labada dhinac uu isu jiro, wasamka, iyo joogiisa ama irtifaaciisa ayuu caddaynaya, ayuu sheegaya. Wamaa yubnaa bihi, iyo derbiga waxa lagu dhisay, ma dhagax ba ama bulkeeti ma wax kalaa, in qudira bilcamali, waa haddii shaqo lagu qadaray, haddii shaqo lagu qadaray buu yidhi. Haddii zaman lagu qadarna sidaasoo kale weyaan, farqi uma dhexeeyo. In qudira bilcamali qayd hadda muxtaras leh ama mafhuum leh ma aha. Wakada in qudira bizamani falaa farqa, wax farqi uma dhexeeyo. Waidaa salaxat ilardu, dhulku hadday tahay mid u suuban, dhulku hadduu u suubado, libinaa'in, in wax lagu dhiso, wasiraacatin, wax lagu beero, waqiraasin, wax lagu tallaalo, ushturida, waxaa la shardinayaa, tacyiinu lmanfaca, manfacada loo kiraynayo in la xadido. Dhul bannaan baa qofkan laga kiray. Dhulkaa marka inuu guri ka dhisto waa suurtagal, inuu maaragtay xubuubtii ku beero waa suurtagal, geedihii waaweynaa inuu ku tallaalo waa suurtagal. Nooca manfacada waa in la xadido. Wayakfi, waxaa kaafinaya, tacyiinu ziraacati, ziraacada cayimideedii baa ka kaafinaya, can dikri maa yusrac, wixii la beerayay in la sheego, fil asax.
Ziraaca haddii la sheego, ma beriisba, ma digirba, ma qamadiba, wuxuu ku beeray in lasii xadido looma baahno. Walow qaala, hadduu yidhahdo, litantafica biha kamaa shi'ta ajartukaha, dhulka waan kaa kiray, litantafic biha, si aad ugu intifaacdo, bimaa shi'ta, waxaad doonto aad ugu intifaacdo, saxa, way ansaxaysa, oo tacmiimu lmanfaca weeyaan. Wax la mida waa inagii kusoo marnay caariyada. Wakada low qaala, sidoo kale waxaa hadduu yidhahdo, in shi'ta fasrac wa in shi'ta faqris, haddaad doontana ziraaca ku sameeyo, maarata beer, wa in shi'ta, haddaad doontana faqriskeeda waaweyn ku tallaal. Labadaas buu marka khiyaar u yeela, binaaga iyo wixii lamid ma soo gelaya. Wayushtaradu, waxaa la shardinaya, fii ijaarati daabatin, daabo kiraynteed, lirukuubin, fuulid ama raacid in loo kireeyo, waxaa loo shardinayaa macrifatu raakibi, midka raacaya ama fuulaya in la garanayo, bimushaahadatihi, arkidiisa lagu garanayo, aw wasfin taamin, ama sifayn dhammaystiran in lagu garanayo. Waqiila waxay laa yakfi alwasfu, sifayntu kuma filla. Daabaddan yani waa noole maalan, ama shay culayska uu qaaday uu xadidan yahay weeyaan. Qof baa doonaya inuu gaadiid ka dhigto, uu raaco, yani meel uu ku tago. Qofkaas kiraysanaya waa inaad aragto, qofka fuulaya waa inaad garato. Qofna waa 50 kiilo, qofna waa 100 ama 200 oo kiilo, culayskoodu waa kala duwan. Inaad aragto marka weeyaan, ama in lagu tilmaamo, lagu yidhaho qof sidaas iyo sidaas weeyaan, culaysku sidaas yahay, qaabkiisu sidaas yahay, lagu sheego sifo dhammaystiran. Wakada, sidoo kale, wakada alxukmu, xukunku sidaas weeyaan, fiimaa kii lagu xukminayo yurkabu calayhi, lagu fuulaya daabadda, min maxmilin, ee maxmilkii asaabkii qofku uu dhex gelaya, wagayri iyo hayrkii, in kaana lahu liraakibi, haddii raakibku uu leeyahy uu keensaday isagu, isagana waa in uu arko daabadda kii lahaa ama loo sifeeyo oo sifo uu ku ogaado, in kaana lahu, haddii raakibku uu leeyahay wey. Wadukira fi lcaqdi, caqdiga dhexdiisana lagu sheegay raakibku inuu keensanayo waxyaalaha. Haddii marka caqdiga dhexdiisa aan lagu sheegin ama raakibku uusan lahayn, oo wixii hadhow lagu heshiiyo, wixii haddii raakibku uusanba keeno, ninka mu'ajirka uu keenayo, wixii qofka uu ku qanco macquul ah ayuu markaa siinaya, maxmil ama khayrka wuxuu doona ha noqdee. Marka haddii raakibku uu leeyahay maxmilkaa, caqdigiina lagu sheegay, ayaa ay waajibaysaa in la ogaado bimushaahadatihi aw wasfin taamin lagu ogaado. Walow sharada, hadduu shardiyo, xamla almacaaliiqi, cafishka ama waxyaalaha la qaato qaadidooda, mutlaqan, shardi mutlaqa, shardi mutlaqa, iyadoo aan la shardin in la sifaynayo, yacni iyadoo aan la sifayn sifa taama oo aan la arkin, fasada alcaqdu, caqdigu faasid wey fil asax. Wain lam yashridu, hadduusan shardina, lam yastaxiqa, ma mudanayo. Yacni alaabtaydana waan qaadanay, yani alaab baan wataaho, waxaan wataa ubadaydii ama caagaygii iyo dherigaygii iyo xoogaa dhara, waxyaala alaabtaydii baan wataa, cafishka waxyaalaha qofka safray uu qaato. Waxyaalahaas marka qofkan raakibka inuu qaadanayo caqdiga haddii lagu shardiyey, iyadana sidaasoo kale waa in la arko ama la sifeeyo. Labadaa midna haddii aan la helin, caqdigu ma ansaxayo. Haddii markii hore caqdiga dhexdiisa aan lagu shardinna, hadhow xaqba uma yeelanayo ninka raakibkaah inuu saarto daabaddii, xaq u yeelan maayo oo laasim ku noqon mayso mu'ajirka inuu ka aqbalo. Marka xalku waxa weeyaan in caqdiga lagu sheego oo la sifeeyo amaba uu arko ninka daabadda iska leh. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, fii ijaarati alcayni, ijaaratu alcayn loo shardinayaa, tacyiinu daabati, daabadda cayimideeda. Wa fi ishtiraadi ru'yatiha, arkideeda in la shardiyana waxaa ku jira alkhilaafu fii bayci alghaa'ib, shay maqan in la gado khilaafkii ku jiray ayaa ku jira. Qowlka muctamadkana wuxuu ahaa baycu lghaa'ib inuusan ansaxayn oo in la arko ay waajib tahay. Haddana sidaasoo kale daabaddii in la arko ayaa waajiba. Marka daabo haddii la kiraynayo ijaaratul cayn, daabaddan baan kaa kiriyay hadday tahay, waxaa shardi in la cayimo labadan daabadood midkood ma ansaxayso. Sidoo kale waa in la arko, in la arko ayaa shardi ah. Waxaa kaloo shardi daabadaasi waxa loo kiraynayo inay qaadi karto, waxa loo kiraynayo waa inay qaadi karto. Wa fii ijaarati dimati, waxaa loo shardinayaa markii daaba la kiraynayo, fii ijaarati dhima loo kiraynayo, dikruljinsi, jinsiga daabadda in la sheego. Ma faras baa mathala, mase waa neef geela, mase waa gaari, waa in la sheego. Wanawci, nooca waa in la sheego, fardaha iyo geela iyo hadday kala duwan yihiin gawaarida. Wadukuurati walunuutha, lab iyo dhadig waa in la sheego. Maa ratiba mase waa hal, waa in la sheego. Oo waxaa la yidhi alunthaa ashalu sayran wadakaru aqwaa, midka labbaa xoog badan, laakiin daabaddu iyada socod sahlan oo maaragtay si fiican loo wadi karaa. Wayushtaradu fiihimaa, fii ijaarati alcayni waadima, labada ijaaro waxaa loo shardiyaa bayaanu qadri sayri, daabadda socodkeeda qadarkiisa in la caddeeyo, kulla yowmin, maalin walba ay soconayso, ilaa an yakuuna biariiqi, waddada inuu ku yaal maane, manaasilu, meelo la dego, madbuudatun, la sugay. Fa yunazalu, waxaa qadru sayrkii lagu dejinaya, lagu fasiraya, calayhaa, manaasishaas baa lagu fasiraya.
Haddii marka curfi uu jiro iska macruufa, kaas baa lagu fasiray, haddii kale waa in la sheego. Wayajibu waxaa waajibaya fi liijaari, kirayn daabadii la kirayo, lilxamli in wax lagu raro loo kirayo, ijaaratu cayn ama ijaaratu dima, miday doonta ha noqotee, an yacrifa inuu garanayo ninka mu'aajirka ah almaxmuula, shayga la qaaday waa inuu garanayo, shayga la qaaday waa inuu garanayo. Fa in xadara, haddii uu xaadir noqdo maxmuulkii, ra'aahu wuu arkaa, wamtaxana wuu jarribaa, biyeydi gacantiisuu ku jarribaa, uu ku tijaabiyo, yani uu taataabta. In kaana fii darfin, haddii weel uu ku jiro. Wain qaaba, hadduu maqan yahana, qudira waxaa lagu qadaraa bikaylin, beeg, aw wasnin ama miisaan. Marka shayga uu qaadayo waa alaab inaad ii qaado ilaa magaalo heblaayo haddii gaarsiiso baan gaarigan kaaga kiraystay. Alaabta uu qaadayo horta waa inuu ogaado waxay tahay. Alaabtii marka hadday xaadir tahay wuu arkay, wuu fiirinaya, gacantana wuu ku tijaabinaya. Labada marka inuu israaciya shardi maahane, haddii fiirada oo keliya ogaalka uu ku filan yahay inuu arkaa ku filan, gacanta inuu ku taabto oo keliya hadday ku filan tahana imtixaan bilidi baa ku filan. Labadaba hadduu u baahdana marka labadaba wuu israacinaya. In kaana fii darfin qeyd ma ahano, alaabtu ama weel ha ku jirto, kiis ha ku jirto, jawaanadeeda ha ku jirto ama yaysan ku jirine, in macrifada la helo biru'yati aw bilimtixaan lagu helaa shardi weeye. In kaana fii darfin shardi maaha, qeyd ma aha oo mafhuum ma laha. Xataa haddii darfi aysan ku jirin macrifadaas waa la rabaa. Wa in qaaba markuu yidhi, wakadalika in xadara baa la mida. Alaabtii hadday maqan tahay, maxmuulkii hadduu maqan yahay, hadduusan maqnayn meeshan uu yaalna sidoo kale weeyaano, qudira waa in la qadaro bikaylin lagu qadaro aw wasnin ama miisaan. Kaylkiisa ama wasnigiisa waa in la garanayo. Wa jinsahu, jinsa almaxmuulna waa inuu garto, jinsa almaxmuul waa inuu garanayo. Waxa la qaadaya ma kitaabba, ma raashinba, ma birba, waxay tahay waa inuu garanayo. Waa kala culus yihiin ashyaadu. Laa jinsa daabati, daabada jinsigeeda in la garanayahay shardi maaha, wa sifataha iyo sifadeeda, in kaanat ijaarata dimatin, ijaaratu dima hadday tahay, ijaaratu dima hadday tahay, daabadda jinsigeeda iyo sifadeeda in la garanayaa shardi ma. Alaabtan ii qaad ilaa Maka ii gey, intaasunba inuu kuu qaado unbaa muhiima. Daabadduu doonaha kuugu qaado, sifaday doontana ha lahaato, inuu kuu geey unbaa muhiima. Ijaaratu dima markay tahay wey. Ama ijaaratul cayn markay tahay, shayga cayntaha la kirira markaa isaga waa in la garanayo. Oo ijaaratul cayn tacyiinu daabati wa ru'yatuha shardigu waa inagii soo marnay. Daabaddu marka hadday tahay mid lagu kiraynayo ijaaratu dima, xamlina loogu kiraynayo in alaab lagu raro ama lagu qaado, lama shardiyo jinsigeeda in la ogaado iyo sifadeeda, ilaa an yakuuna almaxmuulu, kan la qaaday inuu yahay maahane, zujaajan, dhalo iyo wanaxwi wax lamida oo la dhowrayo. Marka xataa ijaaratu dima iyadoo ah, daabadda waa in la sheego jinsigeeda iyo sifadeeda, si alaabtaas inay qaadi karto iyo in kale loo hubiyo. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.